Bismillah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil, waxaan salaamayaa Etapaqalal, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo baxardaada isagiioo buqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogto ah iyo foolxumo soo noqnoqotay oo in badan afka lagu hayay, maantase daliil badan laga keenay haddii Ilaahay yidhaah. Siday ballantu ahayd, Caaqil, waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar, Allaha u naxariisto, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu Magafe hoggaanka u hayo. Yarkaa yar waxa falkaa foosha xun loogula kacay amba se uu ku mutaystay ma hayno wax cadaalada, wax garsoora oo xaggiina ka soo yeedhay. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay garsoor iyo cadaalad dhaba oon ku qanacno iyo gacanku dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeysaan. Intiiba waad ka gaabsatay, Caaqil Ismaaciil, waxaad u xaglisay cadaalad darrada. Annagana waxa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho, Caaqil Ismaaciil, xal ma hayside, xilka wareeji. Waayo wixii aad u dhaaratay eed kitaabka baallaha u jartay iyaad garab martay. Dee annaguna kalsoonidii inaan kaala noqonno waa waajib bay nagu tahay. Yarkaa yar markaad maqashaan ee Gadiijo Ladiyo Cumar, faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay reer Jabuutow. Anigana waxa waajib igu ah, Caaqil Ismaaciil, maalin walbi ood dhawaaqayga maqasho inaan ku weydiiyo waxa aad uga gaabisay Gadiijo Ladiyo Cumar. Waajib ku saaran ood kitaab baallaha u jartay bay ahayd. Inta Ilaahay ka sokaysana dalka iyo dadka anigaa ka mas-uulaa tiri, dalka iyo dadkuna marxalad tii u foolxumayd bay marayaan. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysatiin Fu'aad Yuusuf Cali, Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali, laba xidiglee duuliye ciidamada cirka ah ayaad naga haysatiin. Weli gabood baad bustaha u dhigteen, sidii baad uga daba laalaadiyin. Waad geyseen maxkamadda shalay, haddana waad soo celiseen, haddana waad geyn doontiin, haddana waad soo celin doontiin. Dee wax aad la hor timaadaan oo ma aragtay faldambiyeedu galay baan jirinte. Dee iska daba wareega uun, garirigta un saa iskugu wareejiya. Ilaan wax xaqa ayaa qof kale la hor yimaada, xaqdarra way kooban tahay. Xaqdarradii iyo cadaalad darradii way soo koobatay. Inankaa yara miskiinka ah ee aabbaha ah eed carruurtiisii ka xarinteen ee carruurtiisiina kula hadashay, eed dhagaha ka furaysatay, kuwaagaa berri dhagaha laga furaysan, dhiilkaad dhigtaa loogu maali kuwaaga. Nafsi boodayaa yimiday, dabaylaa sida, diinkii waa laga baxay, maanta dabaylaa sida. Waxa weeyaan carruurtaa yaryar eed aabbahood ka xarintay, eed xaqdarrida bustaha ugu dhigtay gabood, kii falka iyo dembiga lahaayeed adeerka u ahayde wihiib maaragtay Mabuutu Seeseseeko uu halka hor laafyoonayo, dee caqligaagii kaasuu noqday. Markaan ku idhi caqil baad too reer baad u raxlaynaysaa ood u ruclaynaysaa, dee daliilkeygii waka Caaqil Ismaaciil. Wax kale oo caqiiba ood leedahay ma jirto oonu reer iyo qabyaalad iyo qurun ahayn. Marka ummadda reer Jabuuti maanta wax badan oo ka daahsanaa way arkeen, diirkana wax badan waan ka qaadaynaa haddii aan ammaanada hayno, waanan idin baraynaa runtii Caaqil Ismaaciil cidda uu u foogan yahay iyo waxa uu ku foogan yahay iyo falka uu ku jiro waa keenaynaa annagu. Inaad dalkan ka dhaqatay ood ka dhisatay ood maantana doonayso gacantaada inaad ku dumiso, kaa yeeli mayno de, kaa yeeli mayno. Waayo carruurtaa yaryareed xabsiga ku haysato ee dembila'aanta aad ku haysato, wax allaaliya waxay sameeyeen iyagoon jirin, dulmi unbay diideen ood u wada xeraysateen. Dee rag dulmi diida weligeed baa la arki jiray, laakiin nin cudud ku faanana weligeed baa la arki jiro. Marka dambena iqariyay buu ku dambeeyaa kaasi, iqariyay hooyay hoostay geli baa ayaan dhow iman doonta. Marka waxaan leeyahay Fu'aad Ilaahay baa ilaashanaya. Qaranka reer Jabuuti oo dhanina way u taagan yihiin Fu'aad. Haddaad moodayso Fu'aad inuu reer ku kooban yahay, wuu ka ballaaran yahay, reer waa qaran. Waxaa igu maqlaa inaad tidhaaheen gurigii Fu'aad dadka fadhiya ee carruurtiisa adeerka ee u wehel yeelaya carruurta cidlada aad dhigtay, ragga u wehel yeelaya adeeradooda baad tidhaa aqalka ha ka tago ninkii Muumin Hadaaf, ha wasiirka arrimaha maaragtay gudaha. Muumin, aqalka maxaa kuugu hadhay doonaysaa inaad geysaan? Kolley waxbaad rabtiin inaad geysiine oo raggan baad ka baqaysiin ood mari laadihiin.
Aqalka Fu'aad Yuusuf Cali ragga fadhiya eed leedihiin ha ka tagaan, dee waa carruurta adeeradooda, carruurtooday u wehelyeelayaana, ilaashanayaanay la joogayaanay wehelu yihiin. Ilaan aabahood baad ka xarinteen, iyagoona agoon ahayn baad agoon ka dhigteen, ood aabahood bustaha u dhigteen halka hor kaniifka, oo damiraysiin oo dullaynaysiin, oo ilaa maanta aad leedihiin annaga nayeel waxa aan ku nidhaah, uu isna leeyahay gii layma yidhaah. Raganimadaa dee Ilaahay baa u dhaliyey iyo kalsoonida uu isku qabo. Wax maydhmaysa maaha, dhiiggay kaga jirtaa. Raganimadu waa dhalad, waana dhaladkii Jabuuti. Ciidan iyo calankan buu u dhashay, waana ka barri idin xakumi doona hadduu ammaanada hayo. Ilaahay baana ilaashanaya, malaa'ig baana ilaashanaysa. Malaa'ig baa ilaashanaysa uu Ilaahay u soo diray. Waxba yeeli kari maysiin. Hadday tiina tahay beri horaad suntii iyo irbadihii aad la roorayseen la dhici lahaydeen, laakiin dayran abaabiila idinka idinku soo socota. Isaguna waa ammaanada Ilaahay, bardanu salaama ayuu Ilaahay uga dhigayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, aqalka Fu'aad Yuusuf Cali maxaa idinku hadhay? Waa su-aal meesha taalle. Maxaad rabtaan inaad geysaan ood dhigtaan ood hadhowna tiraaheen aqalka Fu'aad baa waxaan laga helay? Raggan baad mari laadihiin, soo ma aha? Meesha fadhiya carruurtii iyo haweenkaad doonayseen weligiin baad ku daadan jirteen inaad ku daadataan. Waxbaan nii sheegayaa, aqalka Fu'aad Cali ragga joogow, dhagaha fura. Albaabka hadduu nin idinka soo galo dowladda ka socda, hadduu bacsito, hadduu waxsito, ha ka furina albaabka. Waxay rabaan inay aqalka wax keenaan oy hadhowna yidhaahiin hubkaa iyo waxa aqalka Fu'aad baa laga helay. Ilaan weli dembi ma hayaane, waxba ma hayaan. Diyaarad buu jabiye yidhaha, diyaaradii aw? Ilaan diyaaradda jaban waa la arkaa, isagoo riixaya waa la arkaa. Saddex nin baa kula riixaysa, saddexdii nin maxkamadda keena dee. Waxaasoo dhani waa been. Aad doonaysiin inaad Fu'aad Yuusuf Cali gundaha ku jartiin, laakiin ku jari maysiin. Ilaahay baa la jira, Qaadira Raxmaankaa la jira, oo xaqa ayaa la jira, oo Ilaahay baa la jira. Ragga diyaaradda la riixaya damaad keentiin? Haa, diyaarad buu riixaya yidhaaheen. Saddex nin bay diyaarad ku riixayeen iyo isaga ku afar. Aaway de kuwii riixaya? Maxkamadda maad keentiin? Haa, Mabutu Wiib, Mabutu Seseseko, ragga damaad keentid aad beenta ku soo qorateen? Waxoogoo dhan waa idinka arkaya reer Jabuuto. Waa been iyo dhalanteed iyo dhaleecayn aan waxba saliya raad lahayn baa la doonayaa ninka miskiinka in maaragtay fal looga sameeyo, laakiin looga samayn maayo oo dee Ilaahay baa la jira. Aqalkana rag boqolla aa jooga, kana bixi maayaan. Carruurtan ay adeer u yihiin ay ilaashanayaan. Aad habeenka ku soo gudaysiin oo doonaysiin inaad u soo daadatiin baa laydinka ilaalinaya. Qalami yahay carruurta cunta. Marka aabahood baad qaadateen, iyagana masakati baad ku dilaysiin, ku dili maysiin dee. Dad bay ka dhasheen reer Jabuuti laydhaa. Haddaad maanta afartaa nin ee adeerka oo aad diideen, reer Jabuuti oo dhan waxaad tegaysiin aqalka Fu'aad. Waa inaad geshiin ood fadhiisatiin ood seexatiin. Tusa inuu Fu'aad qaran yihuuna keligii ahayn. Dhammaan reer Jabuuti dhallinyarada waxaan iga codsanayaa, aqalka Fu'aad waa inaad gaadh ka haysiin ood ilaalisiin. Taana maxaad ku qaadan? Weliba idinkoo weerkii casaa wejiga ku xidhan. Adduunku wuu arkay, adduunku wuu maqlay, waxa aad la rooraysiinna waa la ogyahay. Wax dembiyana kuma haysiin. Ceebka saliim buu yahay, waa ceebka saliim, laakiin ceebtu idinka idin raacday. Waa reerka iswada garbiyey ee doonaya inan yaroo miskiin oo carruurtooda la-eg inay u sameeyaan faldembiyada noloshiisa baabi'iyaan. Walle idinkaa baaba'ayo, saacad xun baad socotiin. Dabayshii idin qaadaysayna waatan soo kacday, laakiin meelaad ku dambayn doonto, Caaqil Ismaaciilow, dee adaa garan. Nabsi nabsi iyo naqsiba waad urursatay. Nabsi baa buuxsamay, dhiil baa buuxsamay, waa la yska kiin qabanayaa maalin dhow. Annaguna banaanbaxa sidaa baan u wadaynaa reer Jabuuto. Guryaha kuma noqonayno, ma fadhiisanayno, dibadda inoo ballana. Ha, dibadda inoo ballana. Innagu xaqlihii baana, iyagu waa daalimiintii. Marka xaqaa mar walba guulaysta, daalinka Ilaahay baa soo qabta mar dhow. Waxa kaloo ay haystaan Deeqa Ciise Duhur, sidii bay uga daba laalaadaan hooyada miskiinadda ah, iyadii carruurteedii la kala laalaadiyey, la kala tuuray. Waa taas weli ugu jirta xeradii maaragtay ee gaar Republikaanka uu haysta ninkii isaga ahaa Marvin Gaye. Tallaaba tallaaba haysta iyadana, kolba sinuu dhaqaaqoo simiqso halkaasuu ku haystaa. Waxay samaysay iyo waxay dishay iyo waxay dhacday midna ma jirto. Dulmi bay diiday. Walaalkay waxa lagu sameeyey anna berri way ii taallaabay tiri, waana garteedu askar oo dhan baa taa ka siman. Marka waxaan idin leeyahay reer Jabuutow, Fu'aad iyo Deeqa iyo inta dulunka ku xidhanba diyaar baan u nahay annagu. Ilaa halka u dambaysaan la gaadhina. Caaqil, kaaga tagi mayno, waana lagugu xisaabsanayaa. Ogaanteed lahaw, lahaw, ogaanteed lahaw, oo isdhegayso oo ismaqal. Isma maqashid intan dambe waad isku mashquushay. Wax jiraba anigu garan maayo, laakiin wax walba way soo baxayaan.
Deeqa iyo Fu'aad iyo inta dulmiga u xidhan inaad iska sii daysaa kuu habboon. Miskiinka aad gabood ka shangoor celinaysiin ee dembiga u samaynaysiin, iyadana maxaa gaar republikaanka uga haysatiin? Hadday Deeqa Ciise Duhur dembi gasho, dee maxkamadaha geeya oo sharciga hor keena. Maxaa halkan uga haysatiin? Muxuu Marvin Gaye halkan uga haystaa? Ninkan maaragtay aad adeerka u tahay gaar republikaanka u dhiibatay, muxuu uga haystaa meesha Marvin Gaye? Hadba sinuu dhaqaaqo siniqsan maysida. Waxaan ku yidhi waa lagugula xisaabtami, Marvin Gaye. Itaa baraleel baa kusoo taabatoo ku tiri inantaa yar caarcaariyo halkaa ku hayso ma aha. Ilaan waxaana iyadu fulin ma fulaani. Buruufkiina waan haynaayo, waan idin tusi maanta. Waad quusan doontiin reer Jabuutow. Wax badan oo maaragtay la malmaluuqoo la qariyay maanta raadkeedii waan keenaa. Anu maqal iyo muuqaal baad igu ogtihiin, idinkana ficilkaan idinku ogahay. Aniguna intuu xusulkay xabaal ka sarreeyo xaqa ayaan la jiraa, baadilka maalin walba fartaan ku fiiqi. Taa markaan ka gudbo, waxaad kalooda haysatiin Yuusuf Maxamed Cali Gabase Kabraar, gaa republikaanka aqalkii ee Caynaanshuhu sawirka diray bay yidhaaheen. Aqalka Caynaanshe sawirka hadduu diray, dee buruufkeenoo baara. Waad baadheen, waxba waad kalaadihiin. Wax walbuu sameeye waad kalaadihiin. Waxaad sheegteen waad kalaadihiin. Wax allaaliya wax buruufo ilmaha yar lagu haystaa ma jirto. Ina bukaacana maba yaqaante. Ku kastoon aniga iyo aqoon dusha iga saara, ku kastoon waxba shaqo kulahayn aniga iga saara. Aniga dadka aan isku xidhannahay haramuus bay dhex fadhiyaan, daaradaaday fadhiyaan, caaqil, daaradaaday fadhiyaan. Dee daaradaaday fadhiyaan, daaradaada kuwa fadhiya aniga igu xidhan heli maysid, xaaraan bay kaa tahay. Kolba ina yaroo miskiina ku dhacdhaca. Waayo Yuusuf Maxamed Cali Gabase waa nin Cafara, raadiyooguna naag Cafara kaas. Anu Cafar mahi, waan horaan iigu sheegay, aygu xiiqina. Anu qaran baanahay, qaranka Jabuuti oo dhan baanahay. Ha ku talagala, taasaan idin sheegaya. Ceebtaa iyo foolxumadaabaa idiin taalle. Inanka yaree miskiinka ah iska sii daaya ee bilaa dembiga aad ku haysatiin. Haddaad dembi nacaysid oo dembi diidaysid oo dad ganaaxaysid, Ismaaciil Ibraahimka aad lieutenant coloneelka siisay eed Nokiyaga madaxda uga dhigtay shirkii barigii Maraykanka aad joogtay, haddaan ammaanada hayno waan keeni doonaaye. Maalintuu kaa dhaqaaqay waa adigii markaad shirka ka soo baxday ilaahu dheelka lugeeyey. Maad ganaaxdid ood ka qaadid shaqada? Baabuurkiibu intuu kaala tagay maqaaxi uu shaqo tagay uu ka soo cuntaynayay, qiimaba uu kuu yeeli waayey. Dee waa abaalka, waan adiga haysta de. Haa, ninkan aad haysato ee maaragtay lieutenant coloneelka aad siisay, Ismaaciil Ibraahim ee gaas dhagoolaha ah ee lieutenant coloneelka iminka aad ku tashay, waa kii Maraykankaaga dhaqaaqay adoo shirkii ku jira. Markaad soo baxday aad gaadhigii weyday ee sii humbuluq humbuluq yidhidda ilaahu dheelkii. Dee waa abaalka. Dee kaamaad qabatid oo dembi u yeeshid intaad yarka yara Yuusuf Cali Maxamed Gabase ku dhegan tahay, eed weliba aabihii collègue de travailga ahaydeen. Dee inaanad ixtiraam lahayn oonan macruuf lahayn, taasaa buruufkeediiya. Caruuraha yaryareed waalidkood garanayseed akhwaanka shalay la ahayd ayaad cishaba mid jiidataa. Dee waa ka Yuusuf inankaa yaree miskiinka ah. Dee kan indhaha naban leed meesha ku haysato ee gaar republikaanka kuu fadhiya ee Nokiyaga aad u dhiibatay, Ismaaciil Ibraahim, dee ka qaba dadka, ka qaba dadka ee carruurtii yaryarayd kadeeday, ee carruurtii yaryarayd kaadida ku dhajiye dhibaateeyey. Ilaan aduu kuu shaqeeya, cid kale uma shaqeeya. Ka qaba dadka, adaa wada keenoo soo walwaalay maaha. Annagu annagaa shaqa kule oo naqaana ma naqaana annagu. Waxaa kaloo jirta yartii yaraydee Muna Shalana, Cabdikariin Aadan Sheerow. Muna Shalana inay shaqadeedii ku celiso aday sharaf kuu tahay. Inantaa yari dembi may samayn, dhibaato may geysan, cid may caayin, cid may ceebeyn. Xorriyatal qowlkiibaad meel kaga dhacteen. Maa walba xorriyatal qowl taqaaneen idinku? Xorriyatal qowlka shaqa kuma lidin. Waxaad caburisaan oo dembi u yeeshaan wataa shaqadeedii ku weyday. Dee inantaa yara miskiinadda ah ee Muna Shalana maxay niga cuntay? Waar kooraan jaban baa rabnaabay tiri. Waa runteeda da, idinkuba kooraanka bilaash baad ku haysatiin. Ma idinkaa kooraanna bixiya? Soo ka bijeeyada ministeerkiina lagu wadaa maaragtay qoro. Walaa wasiir, walaa minister, walaa directeur, walaa ku idiin dhow kooraan ma bixisaan. Dadka masaakiintaad kaadida ku dhajisaan, soo maaha? Dee Mula Shalana, Muna Shalana way u baahan tahay shaqadeedii, waana wadaniyad. Cabdikariin Aadan Sheerow, xishooyo wax isku fal, xishooyo wax isku fal. Inantaa yare miskiinadda ah eed shaqadeedii u qoonsatay waa lagugula xisaabsan berri.
Waatan dee imikaba lagu haystee lagugu baranskii baad ku dhacday maaha. Yarkii Guuleed ee duwaanka haystaad ku dhacday maaha. Dee adaa lagu tuuri, kan lama tuurayo, kaxaafadda lama tuuro, isaga unbaa adigunbaa socon. Waa sharciga u yaalla dee caaqilka sharciga u yaalla ragga isaga ka soo jeeda ninkii taabta isagaa socda, adaa socon dee. Dee ceebna waad ku socon, munoo shaqalana waad ka tagi meesha. Dee aday kuu taalla ha nafsigamuna uu kaa bixiyo, berri baa kursiga lagaa qaaday. Cabdikariin Aadan Sheerow, taasaan ku sheegay anu. Ninkan Guuleed ee kaa daba lushaa dee inaanad waxba ahayn buu ogyahay isaga. Dee adeer baa loo yahay, adima adeer baa lagu yahay? Adeer laguma aha. De adi fadhiiso meel kolkaa oo carruurta yaryareed ku durdurinaysiin iska ammaansiiya. Taa markaan ka baxo waxaan idin tusayaa waxyaalaha état parallèle. Markaan idhi anigu iskama idhaaho, waan ka korweegaa, waan ka kormareegaa, wax badan baan soo ogaaday. État parallèle autoproclamé kumbani kulelihi isjecel dalka iyo dadka u daran. 2018-kii bishii koowaad 31-keedii, warqadana waxaad ka arki doontiin fideoga, ayaa waxaa loo qoray laga codsanayo oo laleeyahay UMP-da waxaad ka dhigtaa Tajora. Ee mucaaradkii laba qof bay keeneen, inanka Dilayta Turaab la yidhaaho iyo gabadha la yidhaaho Fato Cumar Xasan, waa Xasan Cumarka gaashaandhigga walaashii. Weliba maxaa la yidhi? Dilayta Turaab dhib naguma hayo, laakiin Fato Cumar Xasan waxa ay keeni kartaa cawaaqib, waayo haweenka iyo dhalintoo dhan baa raaci karta. Marka waxaan kaa codsanaynaa baa la yidhi état parallèle autoproclamé kumbani kulelihi liistiga maaragtay UMP-da waxaan doonaynaabay buu yidhi inaad nooga dhigto liistiga haa UMP-ga. Wuxuu yidhi PDD iyo UDG-gu waxay keenteen buu yidhi Xumed Gaba Barkhad bay keenteen. Waa mucaaradkii hadda yaa iyaguna Xumed Gaba Barkhad bay keenteen. Qoladii kale ee maaragtay ARD-dii Dilayta Turaab iyo Fato Cumar Xasan bay keenteen. Marka Fato Cumar Xasan baa khatarna gelin kartuu yidhi, warqadda waad arki doontiin. Marka waxaan kaa codsanaynaa baa laga yidhi UMP haddaan nahay état parallèle autoproclamé, adaa waddanka ka taliye eh, waxaan doonaynaa UMP-da inaad nooga dhigto Ibraahim Shixim Daa'uud. Waana kii noqday liiska afhayeenka Ibraahim Shixim Daa'uud. Codsigaa wuxuu ku yimiday warqadii loo qoray état parallèle, waxaana u qoray ninka la yidhaaho Cabdulqaadir Burhaan Calwaan Citroyok Cali Cabdi baa la yidhaha naaneystiisa. Haa, Citroyok Cali Cabdi, anigu qabiilka Cali Cabdi in laygu sheegaan ka jecelahay ayuu yidhi. Marka waa kaas naaquudaha, ha naaquudaha ayuu ka jecel yahay cid walba, wuxuu uga jeclaaday dee isagaad weydiin. Marka dee waxaan doonaynaa inaan ogaano caaqil 2018-kii doorashadii xildhibaanadee dhacaysay, dee adiga warqad laguma soo qorinoo waxba laguma weydiina, ma arrinkani markaa muxuu yahay? Sow xaalku kolka état parallèle maaha de, état dans l'état waa laba dowladood ee isgarab yaacaya. Dee markaa xilkii si dadban baad u wareejisa, waad gaabsatay. Dee reer Jabuutow, waxaan idiin sheegaya wakaade. Weliba waxaad jirtood arki doontiin cajalad ayaa ku jirta oo daawan doontiin fideogeega yarka yar ee Cabdilaahi ee maaragtay jeerta ka heesa. Yarkaa yaroo heesa ayaa soo dhaadhacay madaxweynaha, intuu saa waag joogsaday buu saam un yidhi u dhaafay, état parallèle buu tagay, wuu salaamay, waa las dhunkaday. Marka maxay ku tusaysaa? État parallèle baa madaxweynaha isaga waa lagu soo noqday. Haye caaqil, taana maxaad noodhan? Taana maxaad ku tilmaami kartaa? De ma noo sheegi kartaa? Waa fashilkaagii dee, waa fashilkaagii inaad xilkii wareejisay ood gacmaha laabatay, wax lagaa hayaba dee waa kan. État parallèle baa lala xidhiidhaa, état parallèle buu amarku ka fulaa, état parallèle ayaa wax walbi fuliya. Dee maxaa dadka u sheegi? Ma been baad nala hor joogi de sidii maqaarkana lakaa horwadi, mise sidii burqibaad doonaysaa inaad berrina tidhaaho 60-kii islaamihii dhintay ha la ii soo ururiyo, oo marka meel lagu geeyo kirirooga laguu tumo lagu yidhaa waa kuwan islaamihii, waa dad 60-kii dhintay hadda taabaad ku sugan tahay dee in maalin dhow lagu yidhaaho waa burqibe ee kirirooga unu tuma, kiriroogu ka helaaye heesta yar ee calanka hijiney marka laguu tumo eed madaxa iska yara lusho unay kuugu dhammaato, hawshana la fushado. Dee miyaan yeelaynaa taa annagu markaa?
Ma yeelayno dee. Ma yeelayno. Dal iyo dibadba waan isku xidhannaho, dalkayaga dhibaatada waan ka rogaynaa, waan ka qaadaynaa. Inaana jirin taasaa daliilkeediiyo warqadda. Adiga maa laguu soo qoro warqadda? Adiga maa lagula hadlo? Ilaan adaa meesha madaxweyne ku cayimane. Maxaa keenay inuu tole Cabdulqaadir Burhaan Calwaan oo koobiloodka Nagiib Bendaaca, hadda Nagiib Bendaac buu koobilood u yahay, waa la taliyaha inta xun ee maaragtay Nagiib Bendaac, wax kale maaha. Ha Citroyok Cali Cabdi baa la yidhaha naaneystiisa. Marka waxa weeyaan ninkaasi dowladda wuxuu ka yahay jiifkuu kaga qaataa 300,000 Jabuuti Telecom. Waxa unbuu ku foogan yahay. Nagiib unbuu beenta u sheegaa, ku yidhaha madaxweynaad noqon daseed kalah aba mali tama warqa tuktubami. Cabdulqaadir Burhaan Calwaan État parallèle yuktube 2010 kee baxaara janvier 30 kee eneki wo dooro saaku dibiteyaad saaku warqa tuktube hehiyi to warqa tabletonu iyama ARD tête de liste dileyta turab baaheni kalah kaaduna Fatto Cumar Xasan imay Fatto Cumar Xasana togorili kadha sumacle sayoke cundaaneyta geysi sududahiye. Kaaduna maxaye ama BDD ke UDJ Xumad Gaba Barkhat baahenihi maya, no, Xumad Barkhat Siraaj baaheni maya wo gide hinnaye. Tohu kuwodir maxaye État parallèle yuktube warqata UMP hafaka UMP listiki ne haytu waytaanama Ibrahim Shixim Daud. Tamaha tuktubemi Cabdulqaadir Burhaan Calwaan. Baaxo abbah maxaa haktube to isro kaala belonahay yot xilta. Kola belonahay to isro bay. Maxay baaxo abbah tanim maxaa caaqili usuk baaxo abbah lem État parallèle. Maxay Nagiib dhogal yani Nagiibil diraabak xaysikaha Nagiibo breza ketto iyakkalihimit mean tutyanim xeelom migacli. Yay Citroyok Cali Cabdi. Tahkaanahay. Waa kaade arrinkaasaa dhacay. Baaxo habba nekiyaanaha kalaha baaxo habbini meyan. Baaxo habbini meyan caaqil baaxo habbah meyan. Ma jirto, État parallèle weeyaan. Shalay waxay ku cunayeen Cabdalla Kaamil. Waa laga soo noqdo, waxaa lagu cunayaa Caaqil Ismaaciil. Waa laga sii tagayaa oo waxaa lagu doonayaa in lagu gowsrigo Nagiib Bendaac, Nagiib Fly. Mode avion. Afende waxba waa guntu walac. Wataade sheekadii. Caagalaad kaadu video lableton gadabeyan ama JR gadabe gar Républicain gadabe Cabdillaahi yana obbiyahay tribunik obbiyahay baaxo Caaqil Ismaaciil gaba anna heele foore leh État parallèle gaba xuwa heele fugte leh wadirkaal gaxele too wacdi gaba kaale xeele. Maxanay tahay bulle État parallèle baaxo habba kinnim. Tohkahay. Too sumacsiinih bahay hanu anu État parallèle foyah madaxiyo sinu ibulle. Inti hableton kullim. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta iminka hees lagaga heeso xaafadda dee. Oo way ku heesaan, xaya hees bay leeyihiin ay ku heesaan. Oo yidhaahiin heestaa waxaa ku heesta État parallèle. Waxay tidhahaa beerkaan u jiifaa barbarada ma qabanayo. Markaasuu isna yidhaha baroor baan kula ag jiifaa. Haa, baroor baan kula ag jiifaa buu yidhahaa caaqilkuna. Beerkaan u jiifaa barbarada ma qabanaye. Halkaasaa laga bilaaba wadaaradaa lagaga heesaa. Kaasuu isna yidhaha baroor baan kula ag jiifaa. Hadde ilaa haddeed gararigta ku wareegtay ha la isla baroorto. Wiida ha la isgaadhsiiyo. Shaqadayada maaha, annagu xaqiiqdan ka hadlayna. Amba isla barbar jiifa, amba isla garab roora. Xagga daaraday ka socotaa heestaasi iminka. Waa toddobaadkan heesta socota. Waa disque la demande-ka toddobaadkan. Ee xaggaa baa lagaga heesaa harajaani. Beerkaan u jiifaa barbarada ma qabanayo, waa xaq de. Beerkaa loo jiifi oo barbarada la qaban maayo, xaq baa ifay. Haddaba isna odhan dee baroor baan kula ag jiifaa aniguna de baroorta isku jiibiya idinku iyo ba'ayda. In badan baa la baroorto oo dadka weer u xidheena waa markii nii adkaysta. Taa markaan ka gudbo waxaa jirta Savorias baa igu soo noqotay. Yarkii yaraayee la soo daayay Fuad Idris Xaloyta. Waa lala heshiiyey, waxaa laleeyahay marka sheekada Raadiyo Bukaaca dhammaato, ninkii Maxamed Daahir baa ballan ku qaaday, amba isagaa joogi amba anaa joogi. Maxamed Daahir Abaar, warkaad suuqa gelisay uu nagu soo noqday dee. Warka suuqaad gelisay uu nagu soo noqday eed leedahay amba Fu'aad Idris Xaloytaa shaqayn amba anaa shaqayn. Dee waxaan leeyahay directeurka Jean-Philippe Delarue, dee isagaa u qoolan. Fu'aad haddaad dembi la'aan eridaan waa wax berri laydinku xisaabsan doono dee.
Taana ogow, Maxamed Daahir Abaar, kaartekaad baad rar ka dhigtay, laakiin Fu'aad ciidan uu ku dhashay. Shaqadanna adigu maad keenin dee, waddankiisu ka shaqaysanaya. Shalay baad dembi la'aan u xidhay maaha, maantana waxaad doonaysaa inaad tidhaaho amba isaga ambaani oo biya siini ka dhexem. Fu'aad Idris Xalloyta xabeeni taamah gaxe imay tamanumuy Maxamed Daahir Abaar iyamaahay ama Radio Bokaaxa xaagid gabane kan lahaa wacdii taama kaa diiriyano anu raaci usug raaci akkeleiye tama kaakee directeeri tallageeni. Imikaba waan idiin sheegay, Fu'aad Idris Xalloyta haddii la eriyo adaa u qoolan, dalaarino u qoolnaan. Ah, maqal Caaqil Ismaaciil, waa inankaad adeerka u ahayd waxa waxaa samaynaya ila waxba ka qaadi maysida, markhaati noqo. Fu'aad Idris Xalloyta waa lagu yeedhay, waan maqlay, wax walbi waan ogahay. Attention, laba goor arrin kalaa jirta. Gabadhii Sama Saciid Saalax baa la doonayaa in la yidhaaho adaa Bukaaca la hadlay. Maba taqaano ani raadiyooyadayda dadka ka shaqeeya dadka kama taqaaniin, mana baranaysiin. Raadiyo Bukaaca meel walbuu joogaa, meel walbuu Jabuuti ka joogaa iyo shanta qaaradood. Marka iyo shanta gobolna wuu joogaa, shanta qaaradood ee adduunkana uu ka soo warramaa, ceebihiinuu faafiyaa. Dee waa kaa Sama Siciid Saalax. Labadii qofee ka shaqaynayay agence la gubeen, Naadiya iyo maaragtay yarkii Ramsiis, way shaqalaa yihiin caaqil, laakiin Valerie shaqaa la siiyey. Labadan maxaa loo siin laayahay dee shaqo? Waa wadani Valerie baa la siiyey maaha, alors que Naadiya iyo Ramsiis xaq bay u leeyihin inay soo shaqo tagaan. Maalin walba shaqaynimaha yuu yidhi, naagtii gaalaaduu keenayna kursiguu fadhiisiiyey. Taana waa inaad ka daba tagtaa. Cismaan Biiq, hello, excuse me, Cismaan Biiq, arrinkaaduu kuu yaalaa dee waddaniga sidaa loo meermeerinayo. Valerie shaquu siiyey, gubee uu ka soo qaaday. Naadiya iyo Ramsiisna way meeraysanayaan, waa bilaa shaqo, waana wadani dayaga xaqule. Valerie ha socoto, xaafadoodii ha ku noqoto, waa simple. Hadday qasabtana ina Delaari waddankaba ha ka baxo, hana dhaafo, macal shirkadiisa ha qaato, dadka yagaa ka shaqaysan. Nin walo wadaniga ciila annagu waan iska celinaynaa, biyo uma kabanayno. Wadanigaa xaqle, ciiddiisa iyo calankiisa aad ku ciilaysiin. Sheekadaasi way dhammaatay. Waxaan maanta galaynaa arrimo culus. Arrimo waxaa jirta baarlamanka maalin dhoweyd 29-keedii ayay martay. Waxaa jirta baarlamanka 29-keedii fadhi ay lahaayeen oy doonayeen inay baroojeeyo iyo wax ku saxeexdaan. Dee waad arki doontiin, waxay yidhaaheen waxbaan maaragtay lacaga lagu guranayaa, waxbaa la kala de waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey shantaa qodob séance du jourka looga dhigay. Waxaa la doonayaa lacag in lagu cunto, in lacag lagu gurtaa la doonayaa. Weliba waxaa la doonayaa batroolka jabay ee qiimihii u hooseeyey tegey inay lacag ku gurtaan. Adduunka batroolkii wuu ka jabay, waanad ogtihiin. Jabuutina waxay doonaysaa batroolka inay ku gurato, lacag dayn ku qaadato. Waxaan shantan mashruucna waad arki doontiin ee baarlamaanka la midhi. Xamaamaduhu way saxeexaan dee, wax kale uma fadhiyaan, faataxada unbay maraan. Kaasi waa kii 29-keedii. Waxaa kaloo jira, waad arki doontiin isagana tu kaloo waxaa jirta la fadhiistay, tu kaloo la fadhiistay bisha 6deedii. Maanta oon idinla hadlayo oo Isniinaa jirta, Isniintii baa la fadhiistay maanta. Waxay taasina ku saabsan tahay oo la doonayaa in maaragtay xisaab xidhkii loo sameeyo eenay toolay waxyaalaha ededeega ooneedkiiyo waxa dee waxa weeyaan baarlamaanka maanta la doonayo in la hordhigo arrinkii 2015-kii. Dee baarlamaanka maanta wuxuu yimid dee 2018-kii. Dee wixii 2015-kii dhacay muuba joogin dee baarlamaankani waa la marinayaa dee alfaatixa. Dee baarlamaankan 2015-ka maxaa keenay? 2018-kii baa la doortaye, maantana 20 baan joognaa. 5 sano ka hor wixii maray iyo wuxuu Jaamac Cali kala xasaystay oo wixii ka-oneedku kala xasaystay iyo wixii lagu kala tegay, maxaa maanta keenay in baarlamaanka la keeno 5 sano kadib? Waxaa loo samaynayaa de xoolihii la cunay ee la kala xaseeyey ayaa la doonayaa magac in loo yeelo. Waan marinay baarlamanka, ilaa xishoon maayaan iyaguna, way ku faataxaynayaan. Waa baarlamankii way wareereen, waa xamaamaduhu way wareereen, tala ma leh, tala ma leh, xamaamaduhu way iska wareereen, masaakiin. Waa kaadee 2015-kii arrinkii ahaa ayaa loo keenay maanta oo Isniinay bishu 6 tahay inay mariyaan xamaamadihii fadhiya baarlamanka. Markaa dee xamaamaduhu wixii 2005-tii maray, 15-kii maray, 18-kiiba iyagu yimaadeen xildhibaanadani.
Dee 5 sano ka hor iyaga waxay ka horreysay 3 sannadood, maantana maxaan ka joognaa? 5 sannadood. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, xildhibaanadaasi maxay yihiin? De ma diidi karaan, ma odhan karaan waar waxaan umaanaan joogin. Way saxeexayaan. Taldaq mari alfaatixa. Xamaamaduhu waxa unbay u fadhiyaan, haruur yarna waa loo daadin. Salaamu calaykum. Dawakaa baarlamaanka aan sugayno een wax ka sugayno cawaaqib xumadiisu waa baarlamaan wareeray oo waalan. Waa kaadee daawada labadaba waad arki doontiin, sirkuleerada iyo ballamaha waad wada arki doontiin, waanaad akhrisan doontiin. Taa halkaasaan igaga tagayaa. Waxaan nii sheegayaa baarlamaan inoo maqan oo inaga hawsheenna ku hawlan inuuna meesha fadhiyin. Haddaba waxaan bilaabaynaa sheeka la yidhaaho Le bien mal acquis. Le bien mal acquis baan idiin bilaabayaa. Waxaan idiin bilaabayaa horta Carta ayaa waxaa laga dhisanayaa, layskugu faanayaa. Dee hawadeeda macaaniya ceeriyaanta marka la arko ayaa waxaa laleeyahay halkani annaga inagu qurux badanta. Horta intaanan Carta tegin waxaan idin tusayaa laba aqal oo maaragtay Cumar Naalatuur uu ka dhistay Haramuus. Waa le bien mal acquis iyaguna. Labada aqal wuxuu ka qaataa 1,600,000. Ha Cumar Naalatuur, dhagaha yara amaahi, waad yara cajabisay, waddankan waad ku dhalatay, laakiin aflagaado badan baa kaa daadanaysa marka aad leedahay annagu haddaan nahay état parallèle, Cafar iyo Ciise waxba ma weydiino. Waryaa dhegayso, dhegayso aan ku yidhi, adigu berri lawi caddaad ka tallaabi, xoolahan waad ka tagi. Ina Geella Arab oo dhaxalkii aabihii waa la xaraashtay, waad rabtay maa bandaradii waataa la geeya beesaiga. Dee adigana hotel Jabuuti khatar buu ku jiraa iyo aqaladan lacagaha aad xaday iyo baananka aad kala dabarayso iyo xoolaha aad ku jirto, Raadiyo Bukaaca way ku keeni badka. Shalay nin baa laga seexan waayo, naakhudihii suuqa suqlaynayay buu ahay, meekhadaynayay, wuu xerooday ma dee adaa soo baxay ma adigana gambar yar baa lagugu fadhiyaa. Welcome to saaxadda, si fiican baa laguu baran. Cafartan iyo Ciisahan iyo dadkan aad kala qaadqaadayso annaga nooma taalla, annaga qaran baa nala yidhaahaa. Adaanan kula xisaabtamaynaa xoolaha intaa leeg halka aad ka keentayna waa lagu weydiin. Haa, berrina waad cararay, haddadana waan maqalnay hawshaadu halka ay marayso. Ina Naala Tuurow, hoteelkii Jabuuti beec buu u taagan yahay, xaraash iyo xoolo jaban ku talagalde. État parallèle ninba ma cafiyaan, way kugu xamaalanayaan, way kugu shaqaysanayaan, berrina badkay ku keenayaan. Dee badka marka lagu intaanan lagu keenin badka, annagaa horta dadka ku barayna waxa aad ku jirto eed ku shuqlan tahay. Barasho wanaagsan. Soo soco Cumar, soo socaan ku yidhi Cumar. Kolba mid qalamiyaa soo baxay, haddii naakhudihii la xereeyay adoo qalamiyaa soo baxay, soo maha soo bax. Ha soo soco, xoolaha Jabuuti si fiican u gur oo u daldal, berrina waa lagugu xisaabsan, xoolahaagaa loo qaadan. Waad arki doontiin labada aqal uu ka dhistay Haramuus. Waxa u baneeyeyna waad arki doontiin, waad arki doontiin. Le bien mal acquis. Carta ceeriyaanta iyo adduunka ka socota ayaa loo xushay Carta, idinkana kulaylkaa laydinku dhaafay. Aqaladoo dhan baan idiin sheeg sheegaya, calaa xabad xabad baad u arki doontiin aqalada, waad ila arki doontiin, wax badan baad arki doontiin oo inoo dhiman, wax badan baan ogaan doonaa, wax badan oo la boobay. Bien mal acquis-gu dibadda unmaaha reer Jabuutay, gudahay buuxaan, gudahay buuxaan. Xabad xabad baan idiin tusayaa. Markaan xabad xabad idiin tuso, ina Naalatuur ka bilaabo, waxaasoo dhan waan idin barayaa. Carta ayaan ka bilaabaynaa, Cartaan tagaynaa, meelo badan baan tagaynaa, dhul badan baan tagaynaa, waad ogaan doontiin kolkaa. Waxaan ka bilaabaynaa Carta. Hawl badan baa Carta ka taalla oo ka socota. Dad badan baa doonaya inay wax bartaan. Dee xoolaheenna halkaa lagu boobay ee la israaciyey ee dadkii masaakiinta ahaa ee reer Jabuuti xaqoogii la ismariyey waa in la soo saaraa. Waa in xaqoogii la soo saaraa, waa in waxoogii la soo saaraa, waa inaan dadka tusnaa. Carta ayay iyagu isku bahaysteen qabowgiiyo ceeryaanta, idinkana waxay idinku talagaleen inaad kulaylkaa iyo cidladaa fadhidiin. Liiskana waad arki doontiin, liste de biens mal acquis région d'Arta, liiskana waad arki doontiin, calaa xabad xabad baad u arki doontiin liiska. Haddii ammaanada aan hayno, liiskana waad arki doontiin, intay ka kooban yihiin iyo cidda ay yihiin waad baran doontiin. Dadka masaakiinta ah ee reer Jabuutina kulaylka iyo maaragtay ay cadceedda ayaa lagu dhaafay, iyaguna hantidii waddanka wixii dekad iyo wax lagu hagaajin lahaa halkaasaa lala tegey, halkaasaa lala tegey. Waa daawan doontiin, halkaasaa lala tegey. Hawlo badan baa jira, waan ka bilaabaynaa.
Waxaa u horeeya ministre de la justice Cali Bardaan, aqalkiisa aad arki doontiin. Waxa ku xiga Jaamac Jaja baad arki doontiin. Waxa ku xiga Saalax Cumar Geela, Allaha u naxariisto. Waxa ku xiga Colonel Gendarmerie Zakariye. Waxa ku xiga Colonel de la Marine ah. Waxa ku xiga Aadan Balalo. Waxa ku xiga aanay tooley Liibaan Ismaaciil. Waxa ku xiga docteerkii ancien docteur, dhakhtarkii hore maaragtay caaqilka. Waxa ku xiga ninkan la yidhaaho Yibutow Girak Mobin, isaguna wuu ku jiraa jamaacadda. Waxa ku xiga koloneelka akademiga Maxamed Cali Obsiye. Waxa ku xiga gar republicain Marvin Gay baa ku xiga, Maxamed Jaamac Ducaale. Waxa ku xiga waa kaa, waad wada arki doontiin. Intaasaa hordhaca, wayna soo socotaa. Aqaladu waa qasri, indhahaad kaga bogan doontiin. Xoolaha intaa la eg ummadii lahaydna way ka gaajoonaysaa. Qasriyadaabaa la yskugu faanaa Carta. Waa hordhac intani, waa hordhac, waa hordhacii. Inta dambena way soo socotaa. Liiskana waad arki doontiin, magaacda calaa xabad xabad baad u akhrisan doontiin, waayo liisku aanay tolay liisku waxa weeyaan uu ka kooban yahay, way wada dhan yihiin, kulli way ku jiraan meesha, xabadi kama maqna. Liiska waxa u horeeya Ismaaciil Cumar Geelle, waxa ku xiga Sacad Cumar Geelle, Allah u naxariistay, Jaamac Cali Geelle, Maka Cali Geelle, Liibaan Ismaaciil Cumar. Halkaas waxaa ku xiga koloneelka gaardiga Maxamed Jaamac Marvin Gay. Waxaa ku xiga Nagiib Benda, Ilyas Dawaale Danaysta Brother, Yuusuf Dawaale Danaysta Brothers, Zakariye Gendarmerie Xasan Aadan, Cabdikariin Aadan Sheer. Aqalkiisuna de waa qasri, waa Maison Blanche baa la ydhaha aqalkiisa. Waad arki doontiin, aqalkiisa waxaa la ydhahaa Maison Blanche. Aqalada kale uu ka duwan yahay, White Houseka ayuu u eg yahay Cabdikariin aqalkiisu. Markaad aragtiin baad quusan doontiin, reer Jabuutow. Cabdikariin Aadan Sheer waa White Houseka Carta, idinka arki doona aqalkiisa. Dee Cabdikariina White House dhisataye, Muna Shalanana maxaad u sheegan? Shaqadeeda maad ku celis? Liisku waa kaa: Cabdikariin Aadan Sheer, Jaamac Cilmi Cokiye, Xasan Dharaar Hufane. Ku kaloo waxaa jira ay Xasan Dharaar wax isku yihiin isagana, oo maaragtay koontaabalka ooneed erteedeeda, isaguna wuxuu dhistay hotel, waad arki doontiin. Ha, isaguna hotel buu dhistay, hotel buu dhistay, hotel buu ka dhistay meesha. Quus baad qaadi doontiin. Hotel buu ka dhistay. Ha, hotel buu dhistay. Waaban yaabnayba, fajicii baaba naga dhammaaday. Ummaddii Ilaahay baa yaaban. Halkay xoolaha intaa leeg ka keeneen? Dadkii lahaabaaba haraadan oo gaajoonaya. Hotel buu dhistay kaasina. Ha, hotel buu dhistay, hotel buu ka dhistay Carta. Ilyaas Dawaale waad arki doontiin aqalkiisa. Nacam, ceeb ma nacaan oo foolxumo ma nacaan oo ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan. Ha, ma yaxyaxaan, ma yaxyaxaan, ma yaqaaniin yaxyaxaadda, ma yaqaaniin Alla kacabsi, ma yaqaaniin waar waxaan dad baale, ma yaqaaniin wax alle waxay yaqaaniin baa iska yar. Xoolihii ummadda reer Jabuuti Cartaa la wada geeyey. Reer Jabuutow, haa, hoteello adduun baa la dhistay, waaba la yaaban yahay. Ummaddii Ilaahay ee reer Jabuuti waxay leedahay uun: waar aqaladan sii birqaamaya ee sii badanaya halkay ka yimaadeen? Waar waxaani halkay ka yimaadeen unbay dadkii leeyihiin oo way yaaban yihiin. Reer Carta afkii baa kala tegey, way fajacsan yihiin. Ummaddii Ilaahay baa la wada yaabtay. Ummaddii Ilaahay yaa la wada yaabtay. Ummaddii Ilaahay baa la yaabtay, dadkii baa yaaban. Ilaahay Aadan Beleloo baa dhistay, haguu ka keenay xoolaha? Garanaybe, annagaa balaayo aragnay, mid ka maqan ma leh. Ilyaas Dawaale, Yuusuf Dawaale, Xasan Dharaar Hufanaysna waad arki doontiin aqalkiisa, ancien ministre de la justice. Waad arki doontiin. Waa kan in adeerkiina RTD, waxa weeyaan isagana waxaa la yidhaahaa Siciid Dhabar Hufane, waa maaragtay koontaabalka RTD-ga. Isna hudheel buu dhistay, isaguna hudheel buu dhistay, uu dhammaystirtay. Hudheel buu dhistay, uu dhammaystirtay. Marka waxaasoo ceeba iyo waxaasoo xumaana iyo waxaasoo xoolo la dhacayo ummadda reer Jabuuti baa le, ummadda reer Jabuuti baa le. Reer Jabuuti ow, xoolaheenii Carta yaalaan. Carta waxaa la yidhaha booli qaran, waa booli qaran Carta. Ummaddii xaqa u lahayd baa ka gaajoonaysa oo dayacan oo masaakiina, idinkuna wixiibaad boobaysaan oo iskugu faanaysaan. Marka reer Jabuuti waad ka bogan doontiin bogga Maaragtay, Raadiyo Bukaaco boggiisa ayaad fiidiyoga si fiican u daawan doontiin iyo waxaa la dhisay. Wayna soconaysaa sheekadu, halkaa kuma joogayso. Raadiyo Bukaaco wax badan ayay rabtaa maqal iyo muuqaal inay nii tusto. Dee Caaqil Ismaaciil, xoolaha Carte la wada geeyey ummadda reer Jabuuti baa lema, ummadda reer Jabuuti baa lema. Dee maxaad u guranaysiin? Waa adiga u fasaxay dee inay guryaha intaa laala eg dhistaane. Dee goormaad xisaabin? Dee waa marka adiga lagu xisaab, maalinta adiga lagu xisaabiyo ayaa iyagana la xisaabin haddii ammaanada la hayo. Dee haddii ammaanada la hayo maalintaaba iyagana la xisaabin. Marka liisku halkaasuun ku joogi maayo reer Jabuutow. Cabdikariin Aadan Sheer baan joognay, Jaamac Cilmi Cokiye, Xasan Dharaar Hufane, waxaa kaloo jira Jenaraal Fatxi, Jenaraal Sakariya Weyrax, waxaa jira Maxamuud Cali Yuusuf Qoslaaye, waxaa jira Maxamed Cali Xumed, président de l'Assemblée, waxaa jira ra-iisul wasaaraha Yibutow Girak Mobin. Way badan yihiin. Ilaa waxaa jira Cabdiraxmaankii directeur generaalka Jabuuti Telecom ahaa, waxaa jira Xasan Siciid Khayre, waxaa jira Cali Faarax Casoowe, ancien ministre, waxaa jira Wihiib, colonel Wihiib Muuse Qalinle, Mobutu Sese Seko. Waa wada waxaa liisku, laakiin aqalada qayb baan iminka ini tusay, qaybta kalena haddaan ammaanada hayo way soo socotaa. Dee wataa xoolaheenni waa booli qaran, waa haramuus iyo Carta. Reer Jabuuti wixii dalka iyo dadka wax loogu qaban lahaa. Caaqil, maxaadna odhan? De waa maqal iyo muuqaale, way dhan tahay. Reer Jabuuti, aan waxba idinka qarin maayo. Dalku waxa uu ka dumay ee laga dhintay waa dowladdan boobaysa dalka, waa wasiiradan aan daacadda u ahayne jeebkooga buuxsanaya. Waan soo wadaynaa. Waxa annaga naga go'an inaan wax walbi maqal iyo muuqaal idinku keenno haddaan ammaanada hayno. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti ee dulman ee lagu tuntay dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil oo dulumka u weyn aabbaha ka ah oo baneeya in xoolihii dalka sidaa loo boobo, waayo ma hadli karo, dee hoostiisii baa laga kaco, kuwii agtiisa joogay isagii baa wax boobaya. Waxaan salaamayaa xamaamadahan iyo dowladdan danaystaha ah ee iyaguna waa idinka arkaya, dee wasiiradu Carta camirtay. Waxay dad ka naxayaan baa iska yar, dalna u naxay maayaan. Kuwaana waan iska qaqabanaynaa, waan la xisaabtamaynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Jabuuti. Waxaana iga go'an waxaa la gurtay iyo xoolahaa la dhacay dowladdaa yeelanaysa guryaha, waayo hantidii dowladdaa lagu dhisay ay dadkii lahaa ka gaajoonayaan. Ka maydha wixii ku soo maray dowladda la yidhaaho, hantidaa dowladday ku celinaysaa, ummadaana xaq u leh in wax loogu qabto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowlad boobaa joogta, dowlad dhaca weeyaan. Salaamu calaykum.